Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinka ugu dambeeyey wajahayay xaalado aada u culus oo kasoo gaarayay jihooyin kala duwan ayaa hadda waxaa muuqanaysa in waddo cusub ay bilaabatay, taasoo mar kale kala geenaysa bulshada deegaanka, fursadna siinaysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wadahadallada Deni iyo u dhexeeya Jenaraal Jimcaale weli ayuu si kafool kafoola isugu soo hor fadhiisan. Waxaa jiray xubno 13 xubnooda oo arrintaasi ka shaqaynayey oo weli ku howlan. Weli natiijo la taaban karo oo ilaa hadda ay isugu tagaan Siciid Deni iyo Jenaraal Jimcaalena weli lama soo saarin, laakiin rajooyin badan ayaa jira.
War degdeg ah. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya wararka naga soo gaaraya waxa ay ku waramayaan in maamulka Aadan Madoobe uu wajahayo mid ka mid ah culeysyadii ugu waaweynaa, xilli gobolka Shabeellaha Hoose ay markaasi kasoo cusboonaadeen dagaalo iyo aanooyin qabiil oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya markii ugu horreysay ay si weyn markaasi uga hadashay. Haddaba xiisadda cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose kasoo cusboonaatay ayaa cabsi iyo walwal weyn ku abuurtay maamulka Aadan Madoobe, iyada oo dhinaca kale markaasi loo arkayo fursad dahabi ah oo hogaamiyihii oo la afgembiyey ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu markaasi suuragal ay tahay in uu ka faa'iidaysto. Haddaba dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellaha Hoose qaab noocee ah ayay saameyn ugu yeelanayaan maamulka Aadan Madoobe, islamarkaana ay suuragal ka tahay in gebi ahaanba markaa uu burbur horseedo? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa inta tabintan aynu ku guda jirno. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa Jenaraal Jimcaale oo magaalada Garoowe iyo duleedkeeda ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan oo markaasi madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa degniin culus ay ka soo saareen. Tabintan intaynu ku guda jirno, magaalada Boosaaso iyo wararkii ugu dambeeyey, ganacsigii oo dib loo furay, dekada oo ay suuragal tahay iyana in markaasi dib loo furo ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo bir, calaamada subscribe-ka noo taabo. Guud ahaanba qodobadan waxaan waraysi dheer markaasi kala yeeshay Cabdijamaal oo si dhow ula socday xaaladaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Isaga ayaana qadka telefoonka ku jira, waxaana ka wareysan doonaa xaaladahan dhammaan iyo wixii markaasi ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo deegaanada Puntland. Marka hore muuqaalka like garee oo sii share garee, calaamada subscribe-kana noo taabo haddii aad ka mid ahayn saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaag. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay markaasi warinayaan in xiisad iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ku saabsan dagaalo qabiil ay markaa halkaasi ka taagan tahay, iyada oo xaaladan iyo sidoo kale hadalla maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ay marinayeen qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega dowladda federaalk Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha gudaha ay ka hadashay, iyada oo maamulka Aadan Madoobe weli wax tallaaba ah uusan markaasi qaadin. Haddaba xiisadan dad badan ayaa waxay u arkeen in ay si weyn caqabada ugu noqonayso maamulka Aadan Madoobe, islamarkaana fursad ay siinayso Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa qadka ku jira Cabdijamaal, si dhow ayuu xaaladahan ula socday. Cabdijamaal, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Marka hore waxaad nooga warbixisaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidoo kale caqabadaha cusub ee Aadan Madoobe uu wajahayo.
Aad baa mahadsan tahay, Mawlid, maalin wanaagsan. Si guud markaan uga hadalno deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo muddooyinka ugu dambeeyey wajahayay xaalado aada u culus oo kasoo gaarayay jihooyin kala duwan ayaa hadda waxaa muuqanaysa in waddo cusub ay bilaabatay, taasoo mar kale kala geenaysa bulshada deegaanka, fursadna siinaysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si kulul uga hadashay xaalad kasoo cusboonaatay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan dhaqdhaqaaqiyo iyo sidoo kale is-abaabul ka socda gobolkaas, kuwaas oo la sheegay inay taageerayaan dowlado shisheeye oo doonaya inay ka shaqeeyaan qaska iyo foodada halkaasi kasii soconaysa. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa lagu sheegay inay si dhow ay ula socdaan xaaladda la xiriirta falalka hurinta colaadda, kicinta bulshada iyo abaabulka ficilada qalqalgelinta amniga iyo sidoo kale wadajirka bulshada lagu ciyaarayo ee ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi Shabeelle Hoose, ayaa lagu yiri war ay soo saartay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale, Murido, waxay si toosa ay uga digtay shakhsiyaad iyo sidoo kale kooxo ku lug leh falkaas. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inaan marnaba aan la aqbali karin in arrintaasi ay sii socoto. Waxay sheegeen kooxahaas inay ka shaqaynayaan ayna faafinayaan hadallo nacayb ah.
Oo kala geynaya bulshada deegaanka. Sidoo kale waxay wasaaraddu ay war culus ay siisay hay-adaha amniga, ayna fartay inay qaadaan tallaabooyin lagu sugayo amniga loogana hortegaya ayaa lagu yiri xaaladda kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, iyadoo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda dalka. Waxa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa ay furayaan ayaa la yidhi, ayna u sheegayaan hay-adaha samafalka iyo guud ahaan dadka la sheegay inay arrintaasi lugsi ugu leeyihiin iyo hay-adaha dowladda intaba inay fuliyaan sharciga dalka lagana hortaga halis kasta. Sida muuqata, waxaa la dareemayaa in xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay mar kale aaday jaho kale. Waxaad hore ula socotay inay jirtay dagaalkii u dhexeeyey ciidamadii tooska ahaa ee Laftagareen iyo sidoo kale dowladda u dhexeeyey, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in dhinacii bulshada ay mar kale xiisad ka soo cusboonaatay. Arrinta ka taagan gobolka Shabeellaha Hoosena waxay ahayd mid saameyn weyn ku keeni karta maamulka Sheekh Aadan Madoobe ee hadda shaqadiisu ay ku eg tahay magaalada Baydhabo.
Waa gartay. Waxaad sheegtay xiisadan kasoo cusboonaatay gobolka Shabeellaha Hoose ee dhanka markaasi kacdoonka qabiilka iyo dagaalada markaasi labada qabaa'ilada halkaasi degan ay isugu baaqayaan. Waxaa sheegtay inay saameyn ku yeelanayso maamulka Aadan Madoobe. Saameyn noocay ku yeelan kartaa maamulka Aadan Madoobe oo haddaba magaalada Baydhabo caqabad ku wajahaya? Maxayse tahay fursadda dhinaca Lafta Gareen ay siin karto xiisadan soo korodhay ee deegaanada Koonfur Galbeed?
Mawlidow, fal kasta oo dhaca oo ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee aan si toos ugu adeegeyn dhinaca nabadda, horumarka, isku xirka iyo wadajirka bulshada deegaanku wuxuu horseedi karaa kala fogaansho iyo nacayb iyo isku dhac bulsho oo dhexdooda ah, waxayna halis weyn ay ku yihiin arrintaasi nabadda iyo wadajirka bulshada iyo sidoo kale geedi socodka iyo dib u heshiisiinta deegaanka. Maamulka Sheekh Aadan Madoobe marka haddii uusan ku guuleysan inuu arrimahaas wax ka qabto, mar kasta oo dhacda ay ka dhacda deegaanka waxay fursad siinaysaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dadka ayay dib usoo xasuusinaysaa ammaankii halkaasi ka jiray iyo maanta oo colaad ka jirto. Dadku waxay ku dhiiran doonaan inay isaga fogaadaan oo ay aadaan halkii ay ku ogaayeen maamulkooda, iyo Laftagareen ayay taageero u sameynaysaa. Laakiin dowladda ayaad moodaa hadda inay faraha la soo gashay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay si adag arrintaas u wajahayso, waxayna wasaaraddu ay si adag ugu digtay shakhsiyaadka iyo kooxaha cid kasta oo kulug leh faafinta hadallada nacaybka iyo sidoo kale wararka marar habaabinta ay lagu sameynayo bulshada iyo abaabulkooda, taasood u moodo dowladdu inay xilliga kan ay si adag arrintaasi ay uga howlgelayso. Wasaaradduna waxay ay sidoo kale ay sheegtay cid kastoo arrintaasi ku caddaato in sharciga lala aadayo. Marka xaaladdu aad bay u culus tahay. Sheekh Aadan Madoobena waxaa u taalla arrin weyn oo xal ka rabta. Hadduu soo gabangabay waayo colaadda ka taagan gobolka Shabeellaha Hoosena, waxay ugu darsami doontaa culayska xooggan ee ka haysta dhinaca ciidanka Laftagareen ee duleedka magaalada Baydhabo u fadhiya.
Waa gartay. Ugu dambeyn, adoo soo koobaya, xiisadan gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee kacdoonka dagaalada qabiilka, waqtigii Lafta Gareen aad bay uga hooseeyeen halka maanta ay marayaan. Maxaa maanta heerka gaarsiiyey? Maxayse tahay waxa markaasi waqtigan kiciyey qabiilada halkaasi degan?
Mawlidow, horta inta badan waxaa la isku haystaa marka hore xaaladdu ay ku bilaabatay cid kale, ciddii kulug labaa kulug lahaato, laakiin dhul daaqeed ayaa marka hore la isku qabsaday oo beela halkaasi degan oo ayaa muddooyinka ugu dambeeyaba aad u qaylinayay oo sheegaya in dhulkoodii iyo deegaankoodii iyo halkii ay ku noolaayeen ay beelo kala doonayaan inay kala wareegaan. Laakiin arrintaas waxay ahayd inay si adag looga hortago, la kala dhex galo, si adagna loo wajaho. Halka ay fariinta kasoo saaraysa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayay ahayd in wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed ay shaqeeyaan. Marka waxaad dareemaysa inuu doorkii sidiisaba maamulka Koonfur Galbeed ou dhumay oo aysan hadda meesha ka muuqan. Ugu dambeyntiina wasaaraddu waxay ay ugu baaqaysaa maamulka heerarkiisa kala duwan, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, bulshada rayidka iyo sidoo kale guud ahaanba waxgaradka Soomaaliyeed inay hormuud u noqdaan ayaa la yidhi dejinta xiisadda, ayna ay ka shaqeeyaan xaqiijinta wadahadalka iyo iska afgaradka bulshada. Marka halkaas waxaad ka dareemi kartaa in wasaaraddii arrimaha gudaha ay u baahato xaalad ka jirta gobolka Shabeellaha Hoose halka uu maanta marayo maamulka Koonfur Galbeed. Sida og tahay.
Maamulkaas hore ayay u sheegeen reer Koonfur Galbeed inuusan joogin booskii loo baahnaa, inuusan haynin hogaankii loo baahnaa, inuusan gudanaynin waajibkii loo baahnaa inuu ka soo baxo. Xaaladda sidii Koonfur Galbeed ahayd inuu u wajaho inuusan maanta loo wajahayn oo xaaladdu ay ka hooseysa heerkii loo baahnaa. Waxaad moodaa marka inay arrintu u muuqato mid kudka guur qanjo u guur ah. Reer Koonfur Galbeed hore waxay ka caban jireen Lafta Gareen iyo maamulkiisa, laakiin maanta ayay cabashadoodu tahay mid ka badan tii hore.
Waa gartay. Haddii aanu Koonfur Galbeed halkaasi kaga nimaano, dhinaca Puntland maalmihii ugu dambeeyey Jimcaale Garowe ayuu ku sugnaa. Kadib imaanshiyihiisa Garowe, warar waxaa jira soo taraya oo sheegaya in dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan uu bilaabay. Xeradii Ligle uu booqday maalmo ka hor oo ciidankiisii uu la hadlay duleedka magaalada Garowe, ciidamadiisa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Jimcaale Garowe waa yimid, dhaqdhaqaaqaasna waa uu bilaabay. Halkay wax marayaan wadahadaladii u socday isaga iyo Deni, halkay ku dambeeyeen, maxaa ka soo kordhay?
Wadahadallada Deni iyo u dhexeeya Jenaraal Jimcaale weli ayuu si kafool kafoola isuma soo hor fadhiisan. Waxaa jiray xubno 13 xubnooda oo arrintaasi ka shaqaynayey oo weli ku howlan. Weli natiijo la taaban karo oo ilaa hadda ay isugu tagaan Siciid Deni iyo Jenaraal Jimcaalena weli lama soo saarin, laakiin rajooyin badan ayaa jira oo ay suurtagal noqoto in wax laysla fahmo. Dhaqdhaqaaqa dhinaca kale aad sheegtay ee uu bilaabay Jenaraal Jimcaale waa sax, dhaqdhaqaaq ayuu bilaabay. Ciidamadiisii difaaca adag ku jiray duleedka iyo buuraha Ligle ayuu aaday, wuxuuna u sheegay inay difaaca isaga baxaan oo ay xeryahooda ay toos ugu laabtaan, haddana aysan jirin culays kale oo weli soo kordhay oo deegaanka ka jira. Hadday wax soo kordhaanna ay magaaladooda iyo deegaankoodana ay joogaan, difaacyadooda sidooda ugu samaysnaadaan. Marka waxaad moodaa inay xaaladdu ay weji kala yeelatay. Dhinaca kale waxaa hoos loo dhigay oo iyana lasoo qaaday oo waddooyinka laga qaaday ciidamadii faraha badnaa ee difaaca adag ahaa ee la dhigay dhammaan waddooyinka soo gala magaalada Garowe oo hore Siciidani oo u dhigay. Marka waxaa la dareemayaa in Siciidanina uu bilaabay inuu difaacyadii badnaa ee ciidamada uu geliyo uu kasoo saaro, Jenaraal Jimcaalena uu kasoo saaro, laakiin ilaa hadda ma jirto wax natiijo cusub oo laga gaaray arrinta. Jimcaalena waxay ku xiraan doontaa Villa Soomaaliya iyo haddii ay xilka 54aad siiyaan. Inkastoo aad moodo in arrinta xoogaa dib u dhigis lagu sameynayo oo uu Jimcaale rabo inay bal odayaasha iyo Deni iyo inta ay ka kulmayaan xaaladiisa la ogaado, kadibna oo go'aankiisa kama dambaysta uu gaaro. Dowladda federaalka oo la filaya inay hadduu Jimcaale Garowe tagaba ay arrintaas ku dhawaaqdana, aad moodo inay xoogaa ay shaafalateynayso oo xoogaa dib u dhigayso. Bal waxaa laga warsugi doonaa maalmaha soo socda iyo go'aanka la gaaro. Guud ahaanna deegaanada dowlad goboleedka Puntland si aad ayaa looga hadalhayaa shirarka ka socda magaalada Garowe, kuwaasoo la doonaya in lagu xaliyo arrinta u dhexeysa Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Deni.
Waa gartay. Jenaraal Jimcaale, sidaa sheegtayba dhaqdhaqaaqyadiisii iyo weli wadahadaladii inay socdaan ayaad ka dhawaajisay. Haddii Garowe uu yimid, xilkii qaybta 54aadna uusan weli iska casilin, oo sida markaasi xogaha aynu ku helayno ballanka uu ahaa marka uu Garowe yimaado inuu iska casilo, maxaa iska bedelay? Ma las dhihi karaa Jimcaale waxa uu doonayay in Garowe uu soo galo, dhammaanna waxyaabihii lagu heshiiyey marka uu Garowe yimaado inuu fuliyo waa uu ka baxay?
Jenaraal Jimcaale, Mawlidow, ma muuqato hadda iscasilaad uu sameynayo oo isaga tegaya qaybta 54aad. Wuxuuna sheegay in ay arrintaasi tahay mid fursad u ah dhammaan ciidamada deegaanada Puntland, cid kasta oo doonaysa inay xuquuqdooda ka hesho. Wuxuu sheegay in maanta kumanaan ciidama oo ku sugan deegaanada Puntland ay yihiin mushaar la'aan, ay ku nool yihiin xaalad adag oo aad u culus. Haddii lasii fiirsadana oo mas'uuliyaddaas laga gaabiyana ay aakhirka isku bedeli doonaan inay ay halis badan geliyaan shacabka. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay inuu isagu sababta u doortay inuu dowladda federaalka la xirto oona la shaqeeya ay tahay badbaadada deegaanada Puntland. Sida muuqatana Jimcaale arrintaas kama laaban doono, Siciidanina wuu dareensan yahay inuusan Jimcaale ka laaban doonin, laakiin waxaa laga fekeraya siyaabaha ugu macquulsan ee isku fahmi karaan. Inkastoo Deni hore u sheegay inaan Jimcaale oo 54aad madax ka ah iyo asagoo Puntland madax ka ah aysan Garowe aysan ku wada filayn, laakiin Jimcaale wuxuu leeyahay haddii Deni anoo haysta 54aad oo se ila joogi karin Garowe, anoo Garowe meel uguma socdee, isagu ha aaduu leeyahay gobolka Bari iyo meesha kale u kuliya inuu aado. Hadduu rabo inaan nabad ku wada joogna, nabad aan ku wada joogno.
Waa gartay. Haddii aynu halkaa kaga nimaano Jenaraal Jimcaale iyo xiisadii kala dhexeysay Deni, magaalada Boosaaso maalmihii ugu dambeeyey waxaa xirnaa dekada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga oo ganacsatada dhammaan ay go'aan ku gaareen in la xiro.
Warar waxaa soo baxay sheegaya in saaka dib loo furay. Maxaa ka soo kordhay? Ma waxaa jira heshiis ay gaareen ganacsatada iyo maamulka Puntland?
Maalintii shalay waxaa jirta kulan ay wada yeesheen guddiga ganacsatada iyo rugta ganacsiga ee maamulka Puntland, kaasoo ka qabsoomay gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa looga wada hadlay arrimihii muddooyinka ugu dambeeya taagnaa khilaafka ahaa. Waxaa laba qodob ayaana ugu cusleed waxaa halkaasi looga hadlayay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in dib loo furo goobaha ganacsiga iyo in dib loo furo adeegii iyo ganacsigii alaabta ay kala soo degayeen dekeda Boosaaso ganacsatada reer Puntland. Qodob ka mid ayaa la isla fahmay, hal qodobna waa la isla fahmi waayey. Dowladda ayaana loo diray inay dib ugu laabato. Qodobka la isla fahmo wuxuu yahay in ay ganacsatadu dib u furaan goobaha ganacsiga ee gudaha magaalada Boosaaso oo suuqyadii irdaha loo furo, laakiin ganacsatadu weli waxay ku adkaysanayaan, Mawlidow, inaysan haba yaraatee wax alaaba aysan kala soo degi doonin dekeda magaalada Boosaaso tan iyo inta laga xaqiijinayo in laga laabtay canshuurtii la saaray doomaha iyo maraakiibta keenta agabyada kala duwan. Waxaana la dareemayaa arrintaas inay wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dekedaha ee Puntland iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiguba ay dib u laabteen. Saddexdaas wasaaradood ayaa shirka ku jirtay, waxaana sheegeen inay go'aanka madambeysta dhinaca dowladda ka keenayaan, ayna suurtagal tahay in dib looga laabto arrintii canshuuraha, haddii kalena la khafiifiyo oo wax laga bedelo. Marka weli jawaabtaas waa la sugayaa, ma furmin weli dekedii, laakiin ganacsigii guud ee magaalada Boosaaso maanta waa furan yahay, dib ayaa loo furay, dadkuna way adeeganayaan. Xaaladuna hadda waxay kusoo laabanaysaa dhinaca suuqa mid caadi ah. Waxaa sidoo kale bilowday gaadiidkii kala aadaya gobolada iyo tuulooyinka kale oo qaadaya raashimada kana saaraya kaydadka waaweyn ee magaalada Boosaaso si halkaas loogu beec geeyo, oo maalmihii ugu dambeeyay iyada laftigeeda xayiraad xoogan ay saareed, oo arrinta xiraanshaha suuqa waxaa laga dareemayay dhammaan deegaanada magaalada Boosaaso ka adeega jiray iyo Boosaaso naftigeeda.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa xaaladda guud ee magaalada Boosaaso iyo ganacsiga weli dekeda markaasi xayiran? Suuragal ma tahay in maamulka Siciid Deni uu ka laabto go'aanka uu cashuurta ugu kordhiyey ganacsatada?
Waa suurtagal inuu ka laabto lacagta canshuurta ee la saaray ganacsatada dekeda Boosaaso. Sababtay tahay waxay ganacsatadu ay salka la galeen meelo aan wax badan aan laga bedeli karin. Iyaga mowqif iyo go'aan mida ayay qaateen, odayaasha dhaqanku waa kuwa ku taageeray, wasaaradaha naftirkooda xaqiiqda waa wajaheen, waana u sheegeen inaysan marnaba ka aqbalaynin inay ay dekedii oo lacag la saarayo oo DP World iyo Puntland isla kaashanayaan in ayaga lacag lagu kordhiyo xilligan xasaasiga ay alaab kala soo degaan. Waxay sheegeen ujeedka la leeyahay oo ay Imaaraadku rabaan waxay tahay in layska hor keeno dadka shacabka iyo sidoo kale ganacsatadooda. Haddii waxay dhaheen markabka iyo doonta alaabta noo keenaysa lacag zaa'ida la saaro, innaga ayay na saarayaan, annaguna waxaan ku qasbannahay inaan sidii Dani sheegay aan saaro dadka rayidka. Diyaar uma nihin inaan u hoggaansano hadalka ka soo baxay DP World iyo sidoo kale Siciid Deni oo yidhi adinkuna bixiya dadkana ka qaada. Arrintaasna waxay dhaheen waa mid aad u adag oo aan la aqbali karin, xilligaana aysan ahayn xilligii dadka reer Puntland sidaas lagu sameyn lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan u baahanay dhaheen in laga laabto, dadkuna aysan ciqaab adag aysan ku dareemin, innaga xagga xaggeena ka yimid, ganacsiguna uusan joogsan, adinkuna cashuuraadkaad qaadan jirteen oo caadiga ah aad naga qaadaan. Haddii laakiin taas dowladdu diido, waxaa dib u soo celin doonaa ay dhaheen go'aanadeena kale, dekedana way xiran doontaa, innaguna raashimada iyo suuqyada aan hadda joogna suuqa Boosaaso dib loo furayo dib iyo u xirmi doonaan. Sababtii taa ma jirtay dhaheen meel kale oo aan ka helayno raashimo iyo alaabta aan u baahno.
Hagaag, guud ahaanba wixii kasoo kordha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar oo sii share gare, hana hilmaamin calaamada subscribe-ka inaad noo taabato.